رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Caawa waxaynu qaadanaynaa casharkii ugu dambeeyey oo ka hadlayay mubdilaatu salaa, salaada maxaa buriya. Wadaad baa wuxuu yidhi xalay salaada waxyaalaha buriya anigu waxaan moodayay waxyaalo nagu soo darinaya oo aan iska ilaaliyo, laakiin de ma moodayn salaada waxyaalaha buriya inay ka mid tahay shuruuddii lagu soo galay iyo inaa ilaalisid iyo arkaantii inaa ilaalisid iyo mataqaanaa cunto iyo.
Halkaasaan jooga bidixda
Marka waxaa muhiim ah inaynu ogaano haddaynu salaada bilowno galno waxa ina ka jebinayaa, waa waajib inaan ogaano saan isaga ilaalino. Waxaynu soo sheegnay marka salaada waxaa jebiya 12 qodob ayaa buriya. Kan koowaad waxaynu nidhi waa in la waayo shardi ka mid ah shuruuddii 12-ka ahayd ee markii horeba intaan salaada la gelin la iska rabay. Shuruudda iyada ah marka waxaa ugu horreysay islaamnimo mise dahaaratu alxadath behen, dahaaratu thawbi walmakaani, dahaaratu thawbi walbadani walmakaan. Kow, maxaa laba ahaa? Dukhuulu lwaqti. Maxaa saddex ahaa? Istiqbaalu qibladii oo la qaabilo. Maxaa afar ahaa? Satru lcawra. Maxaa shan ahaa?
istiqbaal alqibla,
Maxaa shan ahaa? Shan
istiqbaal alqibla.
haye, muslim inaad tahay baa lix ah. Toddoba maxaa ah? Caaqil. Sideed, gabadhii inay daahir tahay. Sagaal, salaada aad tukanaysid inay faral tahay inaad caqiidaysid. 10, rukni ka mida arkaanteeda inaadan sunne ka dhigin oo u caqiidayn. 11, waxyaalaha buriya salaada la iska ilaaliyo. 12, sida loo tukanaya inaad taqaanayso. 12-kaa shardi shardi ka mid a haddii la waayo salaadaadii waa buraysaa. Maxaa ka mid ah? Salaadii baa gashay laakiin halkaasa u jeensatay, ama salaadii xiratay cabaar goortaa joogtay ayaad qibladii ka jeensatay. Thaaniyan, salaadii baad gashay maryihii baaba kaa dhacayba, muluq baad noqotay. Marka intaa waxay dhahaan in lam tastur xaalan, haddaan isla markiiba la asturin marada, ama najaasaa kugu soo dariday haddaad isla markii iska tuurin oo aysan qoyanayn ama adigu aadan qoyanayn, dii kala dhaqid buu baata inaa ka baxday najaasa iska soo dhaqan. Marka shuruuddaa 12-kaa shardi ka mid ah haddii la waayo salaadaadii, ama bilowga horeba markay kuu joogto kadib ha kugu timaado, ama marka hore haddaysan jooginna dee ma kuu guntamayso. Haddaad markaa bilowday kadib ay kugu soo dariyaan oo la waayana dee waa kaa buraysaa salaadii. Qodobka labaad oo salaada ku buraysa wuxuu ahaa 19-kii rukni ee salaada aynu u seegnay mid ka mid ah haddii laga tago oo camdi looga tago. Haddii sahwi looga tago markaa xasuusatid baa la imanaysa, laakiin haddii camdi looga tago shaygaas salaada arkaanteeda ka mid ahaa, salaadaas waa buraysaa. Qodobka saddexaad oo salaada ku burayso wuxuu ahaa ziyaadatu ruknin min arkaaniha alficliya, rukni inaad siyaadisid ka mida arkaantii ficliga ahayd ee aynu ku soo sheegnay inay 13 ahaayeen. Markaynu ka reebno kan tartiibta, 12 rukni oo ficliya baynu soo qaadannay iyo 5 qowli ah iyo mid qalbi ah. Arkaantu intaasay u qaybsamaysa. Kan qalbiga ah waa niyadaynu nidhi, shanta qowliga ahna waa takbiiratulixraamka iyo faatixada iyo atixiyaadka iyo salliga iyo salaanta. Shanta afkaa lagaga qowlaa. 12-na gacmaha iyo ficil baa lagu la sameeya, waa samayn la sameeyo.
Marka 19-ka rukni bilbasti 14 baa laga dhigaa, 17 baa laga dhigaa, 18 baa laga dhigaa, waxbay kala jarjaraan marna kala ziyaadiyaan. Marka 19-ka rukni aynu hadda kitaabkana ku soo qaadanay, mid ka mid a haddaa ka tagtid oo camdi uga tagtid, salaaddii waa kaa buraysaa, salaaddii waa kaa buraysaa. Haddii marka uu sahwi uga tago rukni ka mid a arkaantii salaada, waa la imanaya hadduu xasuusto. Markuu xasuusto ayuu la imanayaa. Waataynu ku miithaalinay ragcadda u horeysaba. Hadda haddaan miithaalka ka dhigno, ragcaddii u horeysay baad xiratay, waad gashay, faatixadii baad akhrisay, waad rukuucday, waaba sujuuddayba. Saa kumana sheegin. Markaa sujuudday, waxa adoo rukuucsan baa is ogeyd, waxaan sujuuddii baa isaga sii hoobatay. Maxaan ka tagnay? Ictidaalkii baan ka tagnay. Ictidaal soo kama tegin. Marka sujuudihii baan sii watay, sujuudihii ayaan sii watay. Markaan sujuuddii labaad marayay baan waxaan war ictidaalkii waa ka soo tagtay, waa dhow yahay. Markaasi noqo oo rukuucdii soo rukuuco, kadibna soo ictidaal. Rukuucdii ka soo bilow ilaa ictidaalka rukuuc baa ka horeysa soo maa? Si ictidaalka u xaqiijiso horta rukuucdii la imow. Markaa rukuucdii la timaadid kadib markaas waxaa la imanaysaa ictidaalkii, markaasaa soo marka waa ataa bihi, waa la imanaysaa. Suurtagal ma aha haddii marka aad dhaaftay oo curfan la odhan karo war xoogaabaa ka dambaysay fiican, ilaa curfigaa loo celinayaa caadada ama meesha curfigeeda loo celinaya, wixii dheer iyo wixii gaaban, wixii yar iyo wixii badan, mar walba curfiga alcaada muxakama oo iyada la yidhahdo curfigaa loo celinaya. Haddii qofku dhaho war allel cabaar baa ka soo maqnayd meeshii oo ragcaddii labaadaa gasho, ragcadda horena ictidaal ka maqan yahay, taamaba jirtaba, tana hadda kow ku ah. Soo ragcaddii koowaad kumaana jirin, soo ictidaal kama tegin, soo sahwi ugama tegin, waa la imanaysaa. Haddii waktigii dheeraaday marka laba sujuudood baa ku jira, fadhigu udhexeeya baa ku jira, waa istaagtay, istaaggii labaad baa u istaagtay. Tii hore haddaad xusuusatay in aadan ictidaal la iman, maxaad samaynaysaa? Tan maxay noqonaysaa? Ragcaddii koowaad haddii hore la taabaddaa la raacinaya. Maxaa yeelay rukni bay weyday, ma garatay, laga tegey, waana xasuusatay. Marka waa inaad tan ka binaysaa, taana ka soo qaadaa inay macnaha aysan jirin. Qodobka saddexaad oo salaada buriya waxa weeye ziyaadatu rukni, rukni in la ziyaadiyo min arkaaniha alficliya. Tii hore aan sharaxayna waxay ahayd rukniga labaad haddii 19-kii camdi looga tago mid ka mida waa la imanaysaa markaa xasuusatid. Kana waxa weeye saddexaad, afcaashii 13-ka ahayd, arkaantii ficliyada ahayd oo 13-ka ahayd, 12-ka waataynu ka dhigno tartiibta ka saarnaye, haddii mid ka mid ah aad ziyaadisid, laba rukuucood baa la timi ama laba ictidaal baa la timi, camdan baa u siyaadisay, badalat salaatuka, salaadaadii waa budhay. Ow ityaanu niya, niyaa la timi, aw takbiiratu lixraami baa la timi, aw isalaami, salaam baa la timi, oo meelaan salaamtii ahayn baa salaamu calaykum tiri. Saddexda tan marka mid waa qalbi oo waa niyada, labana waa qowli, waa takbiirat lixraam iyo niyo. Salaada marka la tukanayo xaggee bay galaan? Ma gadaal bay galaan mise dhexday galaan? Horay bay galaan, meel kale maba galaan. Takbiiratulixraam haddaad la timaado macnaheedu waxa weeye adoo salaadii ku dhex jira intaa niyeysatid inaad takbiiratulixraam kala isti'naafisaa, waxaad soo tukatay waxba kama jiraan. Salaaddii waa kaa buraysaa haddaad takbiiratulixraam la timaadid. Niyo haddaad la timaadidna waa kaa buraysaa. Niyada haddaad la timaadid macnaheedu waxa weeye wixii hore aan soo waday haddii hore laan ka bilaabanaya, oo ma dhici kadhaa athnaa'a salaad inaan niyo hore la timaadin. Waataan miithaalkii inii miithaaliyey aan dadka tujinayey oo aan ugu talagalay laba ragco goortaan tujiyey inuu wadaadku ka sii wado meesha oo uu xirtayba. Salaad baan tujinayey, imaam baan ahaa, waa inaanu weese qabin baan xasuustay, waa ka baxay, qofkii ii xigay baan soo geliyey. Ninkii aan meesha geliyaan raba inuu sii wado salaadii, faatixadii waan dhameeyey, rukuucda ka sii bilaabo, baaba salaadii xirtay mar labaad, oo wuxuu la yimi kibaar hor leh iyo muxuu la yimi iyo faatixo hor leh. Wuxuu yidhi wadaadkii hore hadduu meesha ka tegey wixiisii isku tuur horta. Hadda waa biijtihaadihi, Laakiin haddee waxay ahayd nidaamka salaada meesha ay maraysay. Cumar waa la dilay, imaam buu ahaa, salaad fajar baa lagu dilay, wadaadka imaam kalaa galay. Marka imaamku salaada haddii wax ku dhacaan uu dhinto, ama hadduu mataqaanaa uu sahwiyo oo weesala'aani ku dhacdo oo uu soo baxo, qofka halkan jira wax loogu talagalay inuu galo oo salaada meeshay maraysay ka sii wado. Taasuna waxay ku imanaysaa inaad marka hore cilmina u leedahay, aadanna ka baqin oo aad taqaani salaad. Inaad barataana waa waajib salaada ku saaran oo cayni ah, waayo Ilaahay baa ku caabudaysa. Cududaarna ma helaysid. Ma garanaya anigu, ma garan karo qof islaam ah oo Soomaali ah oo haddeer anigu meelaha kan waa la odhan karaa meelo fog iyo islaamnimadii iyo waxbuu ka soo fogaaday, laakiin dadkeena odayaasha ay hadda tukada oo mataqaanaa masaajidda ku xiran oo qur-aanka akhriya oo kutubta dhegaysta, nin baa salaadii wuxuu uga baqayaa cilmi la'aan. Markaan maqlo jinaasaa imanaysa, waa inaad ku tukan kartaa. Ciid baa lagugu yeeraya, waa inaad tujin kartaa. Waxaa lagugu yeerayaa imaamnimo, waa inaad tujin kartaa. Salaadii baa imaamku wax ku dhacayaan, waa dhiman karaa, waa inaad mataqaanaa hawshii aad qaban kartaa oo aadan kana baqin. Jinaasaa la timi, cid ku tukataa la weyday, waa inaad gashaa. Waa fududahay sida loo barto. Idan marka rukni ziyaadiyo oo arkaanta ficliga ah ka mid ah oo camdi loo siyaadiyo, salaadii waa ku budhay. Haddaan niyo la timaadid ama takbiiratulixraam la timaadid ama salaan la timaadid, salaadiina waa kaa budhay oo camdi ula timi. Saddexdaatan camdan inaa ula timaado. Haddii marka sahwi loola yimaado, maxaa sahwi loola imanayaa? 12kii ee ficliga ahaa baa sahwi ula timi. Laba rukuucood baa waxaa mooday inaad marka hore aadan rukuucin, markaasaa ku ciishatay, markaasaa ictidaal la timi, laba ictidaal baa la timi, laba rukuucood baa la timi, laakiin waxa islahayd ma aadan rukuucin. Haddaad sahwi ula timaadid, salaadaadii ma burayso, laba markii laga reebo. Marka waxaa lagu darayaa 12kii ficliga ahaa, waxaa ku dadhaan saddexda tan: salaanta iyo takbiiratulixraamka iyo niyadda. 15 soo maaha? 15ka haddaad sahwi ula timaadid, laba marka laga soo reebo, 15 laba ka soo reeb, 13. Haddaad sahwi ula timaadin, salaaddii kaa buri mayso. Oo 13ka sahwiga loola imanaya oo arkaanta ahi maxay yihiin? 12ka ficligaa waa soo barata, laguu sheegi maayo. Haddaad salaan la timaadid, ku dar salaanta, 13 kaga dhig. Salaan baad la timi, saddex baad tukatay ka soo qaad, markaasaa waxaa istiri afar baad tukatay. Marka salaamu calaykum, salaamu calaykum baad, hadda saddex baana tukatay. Saalayn, war saddex baad tukatay baa laguu sheegay, war saddex baad tukatay oo ragcad baa kaa maqan. Dee waa adiga istaaga soo maahan oo la yimaado oo goortaa ka hodha sujuud sahwi ku kaba. Dee salaantu, salaada haddii sahwi loola yimaado waa lagu noqdaa, intii kaa dhimanayd baa la dhammaystirtaa. Laakiin waxaa la yidhi niyada iyo takbiiratulixraamka haddii sahwi loola yimaado, dee qofku muxuu salaad ku xirtayba? Salaadiba uma xirneen, salaadiba labadan uma xirna. Qof baa iska tukanaya, wuxuu dhahayaa hadhow baa niyoonayaa markaan salaada sii dhammaynayo. Ma dhihi kadhid? Mise waxaa dhihi kadhaa takbiiratulixraamka hadhow baan waa ilaaway haddaan. Dee waxaa la yidhi qofka kan wuxuu tukanayey salaaduba uma xirna, laakiin athnaa'a salaad hadduu la yimaado, salaadaha dhexdoodii niyo iyo takbiiratulixraam way burinayaan, camdigoodu wuu burinaya. Sahwigoodana labadaa qowl baa ku jira. Culimo tiri wadhinkan dee salaadiba uma xirna hadduu niyo iyo la yimaado mataqaanaa iyo takbiiratulixraam hadduu salaada dhexdeeda la yimaado, dee ninkan awalba maxaa u xirnaa? Waxba uma xirnayn. Marka kuwaas waxay leeyihin sahwigooduna wuu burinayaa takbiiratulixraam iyo niyo hadduu la yimaado, camdigooduna waa burinaya, iyaga waa laga saara. Laakiin 13ka kale haddii sahwi loola yimaado, salaadu ku buri mayso. Waa intaas marka meesha aan rabno inaan caddayno. Kitaabkan waa minhaaj yara, iska fahma idinku. Ee fa in kaana sahwan, hadduu ula yimaado sahwi buu ula yimi, oo ama zaada wuxuu ziyaaday kayra maa dukira, Intaan hadda soo sheegnay 12kii ficliga ah iyo kan qalbiga ah iyo labada qowliga aynu ka soo sheegnay, waxaan ahayn hadduu siyaadiyo oo maxay noqonaysaa? Waxa faatixadii iyo atixiyaadkii iyo salligii nebiga baa inoo ka haray. Ilaa salaan waa sheegnay, takbiiratulixraamna waa sheegnay, soo ma? Marka saddexdan kale hadduu laba laba jeer la yimaado, intaan dama weeye. Ow zaada, wuu ziyaadiyey, kayra maa dukira buu ziyaadiyey, kaa la sheegay kayrkiis buu ziyaadiyey. Oo muxuu yahay? Dee waa faatixadii, atixiyaadkii, salligii oo min alarkaani camdan buu u siyaadiyey. Marka kuwa laba jeer buu faatixa la yimi. Oo dadka qaar baa waxay sameeyeen, imaamku markuu faatixada akhrinayo waaba la akhriyaanba, goortuu dhammeeyana waa la dhammeeyaan, hadhowdiina toodii bay la yimaadaan. Ninkaasu muusan laba faatixa la iman, waa la yimi. Marka ama laba atixiyaad buu la yimi, intuu sahwiye war atixiyaadkii waaba kaa khalday, waa ku soo celiyey. Ama salligii buu laba jeer la yimi. Kuwa hadduu camdi ula yimaado xataa ama sahwi ula yimaado, lam tabdul, salaada ku buri mayso. Waa fahamteen soo maaha? Iyaga hadduu laba laba jeer ku celiyo kuwa, faatixadiibu laba jeer ku celiyey, atixiyaadkiibu laba jeer ku celiyey, salligii nabigu laba jeer ku celiyey, ama camdi howla yimaado ama sahwi howla yimaado, salaadiisii ma buraysaa? Ma burayso, iyada ma burayso. Marka hal mithaal baa jira marka oo meeshaan ku jira inaan xalay sheegin. Hadduu rukni ziyaadiyo ficli ah baan miithaalinayna marka. Oo ma dhici kadhaa qofku inuu laba rukuuco la yimaado? Haa. Oo hadda de imtixaanka jira wuxuu yahay waa ogtihiinoo moobiila kana layna ku imtixaamay, soo maahayn? Waa soo dhacay muuse khatarana hadda waa ku jira. Wuxuu is yidhi allayleh dadkii ka soo aamusi, waa furtay, dhulkuuna yaallaa oo rukuuc ma tahay. Ninkaas xaddu rukuuc ma gaari, moobiilka dhulka ka soo qaadaya. Ziyaadatu rukni meel kale haw dooninina. Rukni haddaa siyaadisid oo camdi u siyaadisid ficli ah, salaadaadii waa kaa burtay, salaad kuma jirtid. Salaada markaa xiro aad kaa buritane, haddaa imaam ma'muum aa la ahayd oo dad kula xirnayn, salaaddii markaa xiro oo imaam ku xiro, taasi waa kaa burtay. Maxaa yeelay rukni baa siyaadisay ficli ah oo aan lagu amrin baa siyaadisay. Moobilka waxaa is tiri dadka maslaxatu salaad u dami, laakiin dee rukuuc baad samaysay. Rukuucna waxaad ku samaynaysaa haddaad lowyadaada tilqaagooda tagtid. Rukuuc maxaa la yihahdaa? Alinxinaa baa la yihahdaa, isa soo qalloocin, isa soo qalloociyaa la dhaha. Marka telefoonka dhulka yaalla soo qaadistiisa waa ziyaado ragcada oo aa siyaadisay, salaadduna waa ku buraysa. Haddaad lugta iyo ku damin kadhid aday kuu taallaa dhaqdhaqaaqa maslaxad salaad. Haddii aa markaa ama rukuucsan tahay ama sujuudsan tahay oo kuu dhow yahay, hadduu jeebka kuugu jiraad iska damin kartid, laakiin dhulka mid yaalla inaad u foorarsata waa ziyaado oo ficli ah oo lala yimaado, salaadduna waa ku buraysa. Taas waxaan xalay marka miithaalkeeda ma aynaan sheegin, laakiin caawaynu sheegnay. Qodobka afraad oo salaada ku buraysa waxa weeye inaad dhaqdhaqaaqid xarako weyn. Jiir baa cagaha kaa maray, cirkaasaa u booday, dhulka dam ku soo tiri adoo salaada ku jira, ama baranbaraa ku soo raacday, surweelka kuu soo gashay, markaasaa laba jeer cirka u booday. Xarakadaa mufdirada ah salaaddii waa ku buraysaa. Ama camdi ula imow, ama sahwi ula imow, ama jahli ula imow. Waxaa laga soo reebaa jahliga macduurka ah, salaadda kuma buraysaa. Jahliga macduurka, jahliga macduurkaana waa laba qof. Waa qof islaamnimada hadda soo galay iyo qof islaamnimada meel ka fog ku barbaaray, suurtagalna aysan oo culimada u yimaado. Ama saddex dhaqdhaqaaq buu sameeyey. Mid waa mid xadgudbay, waa boodada ah, ama waa darbo, ama waa qof wax ku dhuftay, ama dhulka wax ku dhuftay, uu gacantiisa ka geystay ama lugta ka geystay ama madaxa ka geystay, jeesta ah. Saddexda hadday doonaan saddex xubnoodoo kala tagsan ha noqdeen. Hadduu madaxa ka geysto, hadduu midna gacanta ka geysto, hadduu mid lugta ka geysto, waa saddex dhaqdhaqaaq oo xidhiira, salaaddii waa ku buraysaa. Camdan kaana aw sahwan, ama camdi hawla yimaado, ama sahwi hawla yimaado, ama jahli hawla yimaado. Jahliga kaan baa laga soo reebaa, jahliga macduurka ah.
Jahliga khayru macduurka ah maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah 24-ka saac in kitaabtu iyo cilmigii lagugu dul akhrinayo oo aadanna ka faa'iidaysan, aadanna dhag u dhigin, u jalaqsin, oo markii kitaab iyo salaad iyo muxaadaro la soo qaado iyo warbal salaada aynu isu saxno aa cararaysid. Marka jahli macduura markaas kaas ma aha, waa jahlu khayru macduur buu noqonaya. Waxaa jahli khayru macduur ku baxaya moobilkaaga oo muxaadaraadka iyo culummadii iyo kutubtii iyo wixii o dhan oo weliba luqadaada ku hadlaya ku jiraan inaad dhegaysatid salaadii oo aadan dhegaysan oo aadan baran, oo hadhowdii goortii salaaddii ku qabsatay aa caradhid, oo jinaasadii caradhid, oo ciiddii caradhid, oo tira anigu wadaad ma ahi. War wadaad ma aha, waa waajib fardu cayni ah inaad barato salaada. Waxaa kuu ansaxaya, waxaa kaa buraya, wixii ku qabsada inaad sufulisid, wax loo baahan yahay waay. Marka arrintaas laga taxadaro. Arrinta afraad waa xarakaadkaas, ama middaa mufdirka ayo boodada ah, ama middaa mataqaana. Nin baa aniga wuxuu igu yidhi masaajid baan ku tukanayna, jamaacaad baan u taagnayn, jiir weyn baa halkaa ka soo baxay buu yidhi. Goortu halkaa ka soo baxay buu soo orday buu yidhi. Qof walba buu yidhi cagaha kolkuu qaada, kor u qaada, midka masaajidka o dhan baan waxaa arkay buu yidhi wada jaan dhabanaya. Arrintaas waa qalbiga. Markaa fiirsi salaadii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaada aan tukano, farqiga u dhexeeya waa kala garan karaysa. Markii Cumar la dilay fajar bay ahayd, soo maahayn? Hadda fii bacdi almasaajid Soomaaliya markii dadka lagu laayo ama qofku lagu dilo, masaajidka waa lagu kala cararaya. Masaajidka haddii wax ka dhacaan waa la kala cararaya. Saxaabada nebigu salaada waa sii wadan jireen. Marka farqiga inoo dhexeeya salaadoodii iyo salaadeenni halkaasa ka garan karaysa inaysan ku sii dheerayn. Marka waxaa la rabaa qofku inuu khushuucna ku tukado, waquumuu lilaahi ay khaashiciin, salaad khushuuc in lagu tukada. Marka dhaqdhaqaaqaas inta badan waa arkatay dadka hadda waa lagu salladay, ama garkiisu saa leeyahay, ama cimaamadda, ama mataqaanaa madaxa, ama koofiyadiisa, ama mataqaana dhaqdhaqaaqaasu saddex dhaqdhaqaaq hadduu noqdo oo hal ragca galo, waa salaaddii waa kaa buraysa. Qodobka shanaad oo salaada burinaya wuxuu ahaa an ya'kula aw yashraba qaliilan camdan, inuu wax cuno oo wax cabo oo wax yar cabo, camdina u cabo, salaaddii waa kaa buri. Habeen habeenada ka mid ah annagoo taraawiix tukanayna, wadaad baa biyo soo qabsaday dhallinyarada ah, wuu cabbay, biyo cabay. Salaaddu hadday sunno tahay iyo hadday waajib tahay labadaba isku wax baa buriya. Cuntada iyo cabitaanku isku sibay u buriyaan. Isagoo fadhiyo cabbe atixiyaadka. Marka hadduu wax cabo ama wax cuno oo camdi u cabo oo u cuno, salaadiisii waa budhay. Ee fa in kaana sahwan, hadduu sahwi ula yimaado, ow jahlan, jahli buu ula yimi, wa cudira, jahligaasuna waa mid loogu cududaarayo, lam tabdul, ku buri mayso, bilqaliili, kii yaraa ku buri mayso. Cunitaan yaroo iyo cabitaan yara oo uu sahwi ula yimi, uu is-ilaawo inuu salaad ku jiro, soomku ma ku buraa haddii mataqaanaa uu qofku uu is-ilaawo wax cuno? Maya, kuma buro. Laakiin salaaddu waxaa la leeyahay haddii qofku wax cuno oo camdi wax u cuno ama wax yar u cabo camdi, salaaddii waa kaa budhay. Haddii marka uu wax u cuno sahwi ama uu jahli wax u cuno, jahligaasuna yahay mid loo cududaarayo, jahli aan laysu cududaaran waataynu sheegnay, lam tabdul bilqaliili, wixii yaraa ku buri mayso, wa badalat bilkathiir. Laakiin cuntadii badnayd ee baafkii dhammaa uu dhammeeyey ee uu mataqaanaa sahwiga ula yimi ama jahliga ula yimi, labada waa ku buraysa. Hadduu cuntadu badan tahay oo uu sahwi ula yimaado ama jahli ula yimaado, waa buraysa. Maxaa yeelay afrii bay ka badatay, wax yaroo lagu cudaari karo maaha. Nidaamka salaada saas maaha bale nidaamkii salaada ayaad khaladay. Qodobka lixaad wuxuu ahaa ficlu shayin, shay samayntiis oo min muftiraati saa'imi, qofka sooma waxyaalihii soomka ka jebinayey ah inuu sameeyo. Waa waashay, waxbuu jimaac buu sameeyey, waa miyir daboolmay, waxbuu isku shubay, xagga dambe iskaga shubay, wahaakada jawfkiisaa si kale wuxu gaareen, waxyaalahaasoo dhan. Marka khayrul akli wa shurbi muxuu uga reebay baa la leeyahay.
Ilaa cunidii cabitaanka dee haddaan soo sheegnay cunidii cabitaankii shardiga kan ka horreyn kusoo sheegnay. Kan toddobaad waxaynu ku sheegnay qadcu niya, niyaddii oo go'da ayaa salaada burisa. Ka an yanwiya inuu niyooda alkhuruuja min asalaati, salaada iskaga bax bas. Marba hadday niyadda salaadii kuu soo dhacday, salaada ka bax, salaad kuma jidhid, ka bax. Maxaa yeelay salaada iska jar baa niyadaada soo gashay. Qodobka sideedaad waxaynu ku sheegnay tacliiqu lkhuruuji minha, inuu ka baxo wax ku xiray. Ka an yanwiya waa inuu niyoodo idaa jaaa zaydun, hebel hadduu yimaado, kharajtu minha, salaada waa ka baxaya. Hebelkii markuu yimaado salaada ka baxay. Shay aan markaa joogin oo ay suurtagalna tahay in la heli karo ayuu salaadii ku xiray. Inuu iman karana waa suurtagal, inuusan iman karana waa suurtagal. Markaas uu sidaa shardiga u sameeyo xaalantaa ayay markuu saa u soo galaba buraysa tacliiqu shay. Waxaa kaloo ay sheegaan culummadu qodobka sagaalaad wa ataradudu fii qadciha, qalbigiisaa waxaa ku noqnoqday salaaddii ma ka baxdaa mise waa ku jirtaa. Ka an taxdusu lahu xaaja, waxaa ku soo dariday howl uu lahaa buu xasuustay oo degdega fi salaati isagoo ku dhex jira. Fataradada bayna qadci salaati waalkhuruuji minha wa bayna takmiiliha, saddexdaas isku qabtay. Arma ka baxdaa, arma iska dhammaysataa, arsee yeeshaa. Bayna qadci salaati, salaada ma goysaa ma baxda, waalkhuruuji minha ma ka baxdaa. Qadcigu marka muxuu yahay? Qadcigu waxaa la yidhi waa adigoon salaamaysan iska dhaqaaqda. Ka bixitaankana wuxuu ku tilmaaman inaad salaamaysatay oo iska dhaqaaqday. Takmiilkuna waa inaad dhimaysa, laakiin waa isku macnaa la yidhi qadcu salaad iyo walkhuruuji minha inta badan. Marka salaaddu marka waxay ku baraysaa noqnoqoshada laabtaada. Alleela shaqadii baa igu taagan, kama gaari karo, wadaadkaana albaqru furfurtay, ma ku jirtaa, teleefoonkii baa soo dhacay, alleele qoladii baa isoo wacay. Mar hadday sheekadu halkaa gasho, weliba inagu wayse ognahay asxaabulxaajaad baa nahay, waxbaa ina ku wada taagan. Jimcada dadka qaybna waxay tukadaan jimcada qaybta hore, qaybna waxay tukadaan jimcada qaybta dambe. Culimo tiri maxay tahay jimcada labada ana waa jiraan, laakiin axwaasha qarbigaysan warka hayn. Waxa lagu nool yahay xayaatada qarbigoo lagu nool yahay baysan warka hayn, iyo waxa la soo maray dadkaasu soo mareen islaamka hadda halka ku nool, maraaxisha ay dadkaasu soo mareen oo ay masaajid la'aan u soo mareen ama jamaaco la'aan u soo mareen ama guryo la'aan iyo shaqo la'aan u soo mareen oo ay ku soo noolaadeen. Annagu dadkii dambe ka yimaana meel sallaxan baan nimi, masaajid meel walba masaajid ka jeexan yahay, dugsi qur'aan ka furan yahay baanu soo marnay. Dadkii marka iyagu ahlu khibrada ahaa ee joogay markii la asaasayay masaajidatan ee bannaanka la isu taagayay ee iga soo baxaan ku tukaday guriga reerood lalahaa, yacni dadkaas waxay soo mareen xaajo iyo duruuf baa qabsatay ay ku tukadaan laba jimce, saddex jimce ay ku tukadaan. Maxaa yeelay ma qaado masaajidkoodu intaa ka badan.
Qaar bay Axadda tukan jireen jumca.
Marka meelo badan bay soo mareen. Marka hadda waxaa arkaya wadaaddo leh ee jimcooyinkan tacadudka iyo war anigu nin tukanaya oo qarbi ku nool oo salaad u yimi oo Ilaahay caabudaya in lagu mashquulo maba qababa. Maxaa yeelay in ka badan baa salaadiiba ka tagtay oo xaalkooda Alla ogyahay. Marka inta salaada ka maqayn baynu salaada ugu yeeraynaaye, inta salaada tukanaysa kala cayrin mayno. Macnaha waxaan ka soo waday ruknigan ah ataradud fii qadcaha. Marka qof shiikha oo ka maqan qarbiga oo aan aqoon u lahayn fatwo ma la weydiin karaa? Fatwadiisa haddiise la weydiiyo ma dhici kadhaa in dadka halkaana ay ku tadaabuqdo? Inta badan waxay dhahaan culummadu waaqica qofka ku nool oo yaqaana oo amraadda ka jidha iyo mushkilaadka ka jira yaqaana, qofkaasaa la doonaya inuu ka ijtihaado. Hadduusan ijtihaad gaarinna uu la tashado culummada, markaasna ijtihaadku wix la muuqdana noqdo. Waayo cudurro badan ayaa jira ama mushkilaad badan oo halkan ka jira aan laga suuraysan karin waaqic ay culimmadu ku nool yihiin qaarkood, kana dhici karin baa halkan ka dhici kara. Marka waaqican marka aan ku noolnahay qofka way dhici kardhaa inuu taradud ku yimaado salaaddii isagoo ku jira, ama shaqaha ka daaho ama ballan dhakhtar ha lahaado ama si kaleba howla ha u qabsatee. Haddii qofkii taradud ku yimaado inuu salaadii gooyo iyo inuu ka baxo iyo inuu dhammaystirto, Salaaddii waxaa la yidhi taradudba hadduu yimi waa buraysa, ataradudba hadduu yimi waa buraysaa. Fatabdulu xaalan, salaaddu isla markii bay buraysaa, limunaafaatihi aljasm almashruud wa dawaamihi. Wuxuu anfiyey goyntii macnaha mashruudka ahayd iyo dawaamkii buu anfiyey oo gooye. Laakiin haddii fikir yar iskaga soo dhacdhaco, culammadu waxay dhahaan maya, ku buri maysa salaadda. Qof baa iska shaki badan, marka waxbaa iskaga soo dhacdhacay, marka waxaa soo dhacdhacay ma, laakiin waa inay niyadda kaa soo gasho salaad ma jirtaa, salaadda ma ka baxda, ma ku jirtaa, iyo wax fikradaada iska aad tiri waa kala duwan yihin. Marka waxaa la leeyahay taradudkaasuna hadduu kugu yimaado salaada dhexdeedii, salaaddii waa kaa budhe, mar kale tuko. Haddii kale adigu meel intaa ku tukata, haddaa wadaadka qiraada kugu dheereeyo oo aad tiri allayla ka gaari mayside, in aad taradudka noocaasa kugu yimaado, waxaa lagaa doonayaa inaad mataqaanaa aad salaaddii ka baxday, ama dib u isti'naaf garee, ama meel kale ku tuko, ama adigu saas. Dadku waxay su'aal isweydiiyaan: anoo ballani igu taagan tahay caafimaad ama ballan kale igu taagan tahay, salaada aqamkeediina aan la gaadhin, masaajidkiina laga adamay, ma ku tukan karaa masaajidkii, ma hawshii ma sii wadan karaa? Haddii xaaja ku hayso haa, haddii xaaja ku hayso haa. Inkastoo xaajooyinka faraha badan leh ee ay ka khayr badan tahay mararka qaarkood, xaajadaadu hadday tahay mid wakhtigeedu qariib yahay oo aadan ka gaari karin, ay adigana xaaja kuwa hayso, ay culimmadu dhahaan maya, ee waa loo tixgelinaya tiisa oo ha tukado, kadibna ha iska baxo, hawshiisa qabsado. Halkaana waa ka dhacdaa inta badan. Qodobka 10aad, alcaashira, salaada burinaya ashaku waa in shaki kugu yimaado waajib min waajibaati niya. Kamaa low shaka, wuxuu shakiyey, war haddaayata markaa salaada xiranaysay nima duhur baa niyootay mise casar baa niyootay mise waa iska gashayba, waxba niyadda ku qaban. Ilaa salaada marka la gelaya waxaa loo baahan yahay inaad niyadda dhowr arrimood ku qabatid. Kow, inaad tukanaysid. Labo, inaad mataqaanaa duhur tukanaysid. Saddex, inay intaas ragcadood tahay. Afar, inaa Ilaahay hor taagan tahay. Intaa markaa qalbigaa kusoo xaadirisid baad dhahaysa Allaahu akbar. Weliba marka Allaahu akbar dhacayso, qalbigaagu waa inuusan haafil ahayn, haafilan canhu waa inaadan ahayn. Waxa aad xiranaysid waa inaadan haafil ku ahayn. Dadka qaar baa waxay moodeen waagi hore usaliida markii laga tegayo oo usaliida ay wadaadadii daliil ma laha layin. Sax wey, daliil ma laha, laakiin wixii usaliida lagu sheegayay inaad niyadda ku qabatid cidina ma diidin, oo qalbigii inaad tukanaysid, salaad gelaysid, ma'muuma aad tahay, imaam ku xiranaysid, ee ragcaduhu afar yihiin, casar ay tahay ama duhur ay tahay, inaad niyadaada qalbigaaga intaa gelisidoo ku qabatid cid diiday ma jirto. Keliya waxaa la diiday in lagu dhawaaqo adiga oo aad tirahdid usallii farda duhri arbaca ragcaati adaa'an muqtadiyan, taa un baa la yidhahdo, waa iska sheekee. Ee inta kale waa inaad qalbiga ku qabata. Marka wuxuu shakiyey hadaayata markaad salaada soo gelaysay, yaa inuu ma niyootay wixii lagaa rabay inay casaray inay duhurayd, ma niyootay mise waa iska gashay? Tolow takbiiratu ixraamkii ma la timi? Waajib iyo fardu isku mid, min waajibaati niya. Tolow takbiiratu ixraamkiina ama waxaa ka shakiday markii Allaahu akbar aa lahayd ama Allaahu akbaru aa lahayd oo godaysay, niyow Allahu akbartu ma kuu dhacday adoo qiblada qaabilsan baa ka shakiday. Oo maxaa dhacday? Mararka qaarkood dadka soo daaha oo imaamka ka soo daaha waxay sameeyaaniin iyagoo isla ka gaarsii bay waxay rabaan inay dhahaan Allaahu akbar. Waxaa la yidhi Allaahu akbartu hadday sii dhacdo adoo sii socda, salaaddii kuuma xirno. Waa inay dhacdaa xaala alqiyaam, waa inay ku dhacdaa salaadda. Xiro marka hore, waa niyeysatay, waxaad tukanaysid, qalbigaa ku qabsatay Allaahu akbar, akbartu waa inay dhacdaa adoo taagan. Wakadaalika salaanta, salaadda markaa ka baxaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullah, adoo qaabilsan qiblada waa inay salaantu dhacdaa. Waa soo dhaafan. Laakiin haddaad tiraada ka waran assalaamu calaykum, adoon salaadiiba ka bixin baad xagga fiirisa, Salaadda waa ku buraysa. Waa inay dhacdaa Allahu akbartu qiblada adoo qaabilsan, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, kumtu waa inay dhacdaa qiblada adoo qaabilsan. Marka haddaad waajib min waajibaati niyati aa shakidid, idaa taala zamanuhu, waqtigiisuna uu dheeraado, curfan sida curfiga ah, ow facala macahu ruknan baa samaysay ficliyan oo ficil ah, oo amase qowliyan baa samaysay, salaadaadii waa buraysaa iyadana. Marka ruknigan ficliga iyo qowligan maxay yihiin? Kuwa kale waynu sheegnay. Waxa weeye waxaa shakiday inaad duhur ama casar mid niyootay, ama inaad takbiiratulixraam ka tagtay, ama takbiiratulixraamkaagii markuu dhacayay qiblada ma qaabilsanayd mise ma qaabilsanayn. Haddaad taa shakido, dee salaadaadii way budhay, waktiguna uu dheeraado sida curfiga ayo alel waqtigaas waqti dheer baa ka dambaysa. Haddii marka wuxuu leeyahay facalima, wuxuu ogaaday annahu in lam yadul zamanu shaki, hadduusan dheeraan zamanka shakigu, walam yafcal ruknan fiihi, zamanka uu shakisanaana rukni ficliya oo uu la yimi oo dhacay ama rukuuc ama ictidaala ma jirin, waa inuu xasuustay fawran, laa yaduru, taasu dhibi mayso, dee wixii buu la imanaya, waa beenaynaya. Alxaadi cashara, kan 11aad, qadcu rukni, rukni goyntiis weeye, min arkaanaha alficliyati aa goysid, liajli sunnatin, sunno darteedna aad u goysid, kaman qaama, waa ruux istaagay, naasiyan, isagoo halmaansan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore, uma caada lahu, waa soo noqday, caaliman, isagoo og, caamidan, ula kasta soo noqoshada. Tan inta badan way iska dhacdaa, dad baaba tujinaysa ama waa keligaabaaba tukanay, dad baa tujinaysa, atixiyaadka dhexaa ka tagtay, subxaan Allahi bay ku dheheen goorta istaagtay. Waxaadna ogeyd inay haddii camdi loo noqdo salaadu burayso, dee salaadadii waa buraysa. Waa qadcu ruknin, rukni goyntiis oo min arkaaniha alficliyati, arkaantii ficilka ahayd ka mid ah. Maxaad u goynaysaa oo aad uga noqonaysaa? Liajli sunna, sunno darteed, salaada ku dhex jiray, atixiyaadka dhexoo kale baa u noqotay. Waa kaman qaama, ruux istaagay, waa inoo miithaaliya, naasiyan, isagoo halmaansan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore ayuu ka istaagay intuu halmaamay, uma caada lahu, haddana waa ku noqday atixiyaadka, goortuu ligisa siiyey oo xaddu rukuuc dhaafay ayuu haddana noqday. Maxaa lagu sii daray? Caaliman. Maxaa ka baxay? Jaahilan. Caamidanna maxaa kaga baxay? Naasiyan. Labada shardi bay ku sii xireen, waa inuu caalimna u yahay, caamidna u yahay. Hadduusan caalim ku ahayn oo jahli kaga sugan yahay ama uu caamid yahay, salaadiisu ma buraysay leeyihin, oo naasi yahay. Saa wuxuu usan waa halmaansanaa buu anoo istaagama waa halmaamayna noqdayba, ama waa jaahil buu ka ahaa. Inta badan waa dhacdaa qof mataqaanaa isagoo axkaamtii salaada laga yaaba inay wax ka maqan yihiin ayuu imaam noqonayaa, dadkiibaa markaa ku qaylinaya. Dadku marka inay ku qayliyaan xaq uguma lahayn atixiyaadka dhex hadduu ka tegay, hadduu ay arkeen inuuba kacayba, inay ilaa ay mataqaanaa dadka qaar baa ilaa ay imaamka fadhiisiiyaanba subxaan Allah aan joojin. Oo yaa in yidhi fadhiisiya idinka raaca ninkaana lain yidhi atixiyaadka dhexuuna ka tegay. In la khilaafa imaamka halkaas oo kale ma banaana salaada. Dad baa atixiyaadka soo akhrista oo atixiyaadka wuxuu akhristay camdi buu akhristay, sunnuu imaamkiisa ku khilaafay, aduu isagoo ula kasaya. Mukhaalafat alimaam fi hada almaqaam ma banaana, laa yajuus, waa inaad raacdaa. Atixiyaadka markuu hadhow ka tago sujuud sahwi baa lala imanaya, waa lagu kabaya. Hadduu imaamku sujuud sahwi kasii tago maxaa samaynaysaa? Adigu waa xasuusan tahay, adigu la imo. Ogaada, waxaan Ilaahay la hortegayno oo addoonka laga xisaabinayo waa salaada. Walaalayaalow, salaadu cilmi bay inoo ka baahan tahay. Yo inaan ka xishoonin inaynu baranno cilmiga salaada quseeya, yo inaan ka kibrin salaada cilmiga quseeya, yo inaan isla waaweynaanin inagoon waxba kala garanayn. Anigu caalim ma ahi, arday baan ahay, laakiin waxaan iniin sheegaa dad badan oo waxa weeye Aan rabin inay wax bartaan salaadii ay Ilaahay la hortageen. Awal maa yuxaasu bihi alcabdu asalaa. War salaadu mar bay luuq kaa gelaysaa, mar baa wax kugu imanayaan, mar baa wax si kaa noqonayaan, mar baa xaaladaada aad inaa adigu isqabatid adaa lagaa raba cilmi u yeelatid, cidina walaysan kuu hagayn. Biri ka maalina camalkaagu hadduu kuu hagaago adiga ayaa jannada ku gelaya. Laantaa caafimaad tahay oo Ilaahay kuu sahlay oo wasaa'ishii o dhan haysataa, war salaadaada cilmigeeda baro oo dahaaradeeda baro oo cidna marti ha uga noqon ayu salaatin oo timaada. Allahuma hal ballaqtu. Idan marka haddii qofku uu u gooyo rukni arkaantii ka mid ahay ficliga ahayd sunno darteed, sida atixiyaadkaas oo kale oo u noqdo isagoo caalim ah oo caamid ah, salaadiisii waa burtay, salaadiisii waa burtay. Caalim muxuu u yahay? Noqoshadaas inay xaaraan tahay. Caamidii oo qaasida muxuu u yahay? Noqoshada u qastay, wuxuu dadka fadhiisa, bal iska fadhiiso, kaa aamusi waaye, bal iska aamusi. Fatabdulu salaatu bidaalika, maxaa yeelay liziyaadatihi qucuudan bilaa cudrin, wuxuu siyaadiyey fadhi oo bilaa cudurdaaru siyaadiyey, oo haddana hay-addii salaada bedelaya khilaafsan oo muqayir bihay'ati salaad ah. Athaani cashara, kan labiyo tobnaad, albaqaa'u waa inaa kusii baaqi noqotaa fii ruknin, rukni baa kusii baaqi noqotay, idaa tayaqana markaad yaqiinsatay tarka maa qablahu wixii ka horreeyay inaad ka tagtay, ow shaka fiihi ama aa shakiday, idaa taala curfan hadduu dheeraaday. Kan waxa weeye waa rukuucday, markaa rukuucday baa waxaa ogaatay niyo faatixadii maba aan soo akhrin, khilaaf ba aan ka saarnay, salaaduna siri bay ahayd. War faatixadii maba aadan soo akhrin baa istiri, inaad ruknigaa ku sii jidhaa oo sii socotaa oo sii haysataa tana naga daamee waa anaguna u akhrinay, maxaa nuunuuleeda noqo, faatixadii soo bilow. Soo faxadii ma shakin, rukuucna ma maraysid, ha ku sugnaanin ruknigan. Haddaa isku sii dhaga adkaysid oo aad isdhiga tirtid, dee waa kaa buraysaa salaada. Waxaa ka mid ah dadka intay atixiyaadka ku soo gaaraan jimcada, hadhowda albaabka kaaga hormaraya, warninkaas muxuu tukaday? Idinkaan ini weydiiy billahi calayk, haddaad la hadashidna afaarahayga ka bax bay ku leeyihin. Warniyo maxaa tukatay? Taxiyaadka ugu timiye. Haa, taxiyaadka inuu shaqan ku orday, gadda jimcadii baa soo gaaray, taxiyaadkan ku gaaray. Waa jimcada atixiyaad ma lagu gaara ama lagu haleela? Ragcad wax ka yar laguma soo haleelo jimcada. Sida ugu fiican waa inaad khudbada dhegaysataa oo soo dhowaataa oo aamustaa oo u soo dhowaataa oo aadan moobiil taaban oo aadan qof hadduu sheekayna xataa la hadlin. Maxaa ula hadloonaysaa adu? Waxba ha ku darsan, isagaa salaadiisii iyo ajarkiisii burburinaye. Dadka waxaa arkaysaa jimcada markay soo aadaan, waxaa moodaa mararka qaarkood aa la yaabaysa kuwaa khad kaleba ku jira. War ciiddii baa waxaana quruurxii baa la diiday oo wardii baa waxba kasta waa la diiday, inaa wax dhegaysato keliya loogu yimi. Facebook baa ku jira soo maaha, WhatsApp baa ku jira soo maaha, Messenger baa qoraysa, caalam kalaa ka sheekeynaysa, waa sheekadii laftigeeda. Marka haddii aad rukniga 12aad oo salaada ku burayso, waxa weeye albaqaa'u fii ruknin, inaad rukni baaqi kusii ahaatid, idaa tayaqana hadday kuu suurto, haddaa yaqiinsatay tarku maa qablahu, wixii ka horreeyey inaad ka tagtay haddaad yaqiinsatay, kaa inaad kusii jirtid oo sii fadhidid, salaadaadii waa burinaysa. Aw shaka ama wuu shakiyey fiihi, ruknigii buu shakiyey, idaa taala curfan hadduu dheeraaday. Bal yalzamuhu waxaa laazim ku ah alcawdu fawran inuu u noqdo ilaa ficli maa shay samayntiis tayaqana uu yaqiiniyey tarkahu inuu ka tegey, ow shaka fiihi ama inuu ka shakiyey. Faatixadii aa ka shakisay, tolo faatixadii ma akhrisan mise ma akhrin, iyo waa ka tagtay alleyle faatixadii ma aadan akhrin, intaad xiratay baad horay ka sujuud. Culimmada qayb baa waxay qabaan qofka masbuuqa ahi faatixada in laga taxamulinayo oo aan laga rabin. Culimada qayb waxay qabaan may, salaadii baa kuu xirantay, haddaad faatixadii ka tagtay, xataa haddaad faatixadii ka tagtay hadhowdii adiga ragcaddaasi kuuma jirto, faatixaad ka tagtay, ragcad markuu imaamku dhammeeyo dib kala imo. Cumar Faaruq baa ka mid ahaa.
Waa arrintaa hadda rabay inaan ku su'aalo.
Haa, faatixadiisoo kama tegin. Culimada waxay dhaheen war maya, masbuuqa daliil baa loo hayaa. Ninka halkaa ka soo rukuucay oo soo socday oo safka soo galay, nebigu muxuu yidhi? Haw noqon buu yidhi.
Laakiin salaadaadii waa burtay, ragcad siyaadaa lagu leeyay, nabigaa u qarin lahaa. Culammada halkaa martay baa markaa aniga la rajaxano yuri ninkaas masbuuqa, qofka haddii laga soo hormaray oo imaamkii rukuucsan uu u yimaado, uu dhaho Allaahu akbar, oo istaag Allah akbartiisa ku dhacday oo la rukuucay oo biqadri subxaanallaahi ku gaaray. Laakiin haddaan biqadri subxaanallahi ku gaarin, ragcadda lagu xisaabin. Waa inaad kula xasisaa rukuucda biqadar laga odhan karo subxaan Allah. Laakiin isagoo madaxiiba la soo kacay haddaad adigu sii dabamadhid, hadhowna isa sii daysid, aday xisaabtaas kuu taalla, adaa og naftaada. Waxba naftaada ha khiyaamin, waxbana ha mudaahanaynin. Salaada si saxa u tuko. Meel yaroo ciriira lagu dhigayaa, camalkaagaana ku hor imanaya. Ninna ha ugu turin. Cilmi la'aani kuma hayso, jahli darra kuma hayso. Baro salaada. Cibaadada marka qaarkood in cibaadadaadii dhan ay taswiif iska noqoto, mala awaal iska noqoto, mala awaal, arrintaas arrin khatarteeda le, walaalayaal. Wallahi arrintaas khatarteeda leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah unbaa arki doontaa qoomamada ay leedahay. Waa inaan barannaa oo dadka kula talinaa oo Ilaahay mataqaana ugu dhowaanaa oo inagu ducaad ka noqonnaa oo arrintaas dadka loogu dhowaa. Rukniga 12aad marka waa kaas: wixii aad yaqiinisay waa inaad fawran ula timaadaa ama aad shakiday, ilaa an kaana ma'muuman, inuu yahay ma'muum maahan, oo fa ya'tii birakcatin buu la imanayaa bacda salaami imaami, imaamkiisa markuu salaada ka baxo. Walaa yajuusu lahu alcawdu, isagu ma laha inuu noqdo. Kana waxa weeye imaam baa soo u timi, waa la xirat, Allaahu akbar baa tir, mindhaa waa iska baxdayba, faatixada maadan akhrin. Waxaa arkay imaamkii rukuucay, waa ka daba rukuucday. Waxaad yaqiinaysaa orodayta faatixada maad akhrinay. Wallaahi faatixada ma akhrin, ma akhrin. Bas waxaa lagu leeyahay adiga imaam baa kuu taliyo ku raacaysaaye, goortuu salaada dhammaysto ragcaddaa waxa ka soo qaadaa midaanba jirinba, hadhow xagga dambe kaga darsa ragcaddaadii. Waa fahamta soo maa? Taasna waa taas. Ilaa an kaana ma'muuman inuu yahay maan, laakiin haddaa keligaa tahay waa inaad ku noqotaa meeshii aad yaqiinisa ka soo bilowda. Ilaa an kaana ma'muuman inuu yahay oo fa yaatii wuu la imanaya, hadduu ma'muum yahay, birakcatin buu la imanaya bacda salaami imaamihi, imaamkiisa markuu salaanta ka baxo ayuu la imanaya. Walaa yajuusu lahu, ma bannaana, alcawdu inuu ku noqdo imaamka intuu khilaafo inuu dib u noqdo ma bannaano. Mararka qaarkood waxaa arkaysaan idinkuba, waa laga yaabaa in aragtaan imaamkiioo taagan qof ragcad ka soo gaarsiinaya, soo gaaraya. Arrintaas sax ma ah. Imaamkiioo taagan buu isleeyahay qof caaqila kole kama suurtagal, dhalinyarada iyo mataqaana qof jahli anigu ku tagay ma. Imaamkii oo taagan maqrib baa u timi, ragcad baaba kaa hormartay. Marka intuu qiraa'ada sii dheersanaysid waxaystan intaa kula xirato ma bannaan tahay, intaa kula xirato ragcaddii kaa maqnaya soo boobsiiso oo tanna tiiga labaad ka dhigato. Ma dhici kadhaa imaam waxyaalaha hadda meesha ku qoray ka mid, ma dhici kadhaa imaamkaagii inaa imaam u noqotid? Ma dhici kadhaa? Suuradeesa ku dhici kadhaa? Imaamkaagii baa adigu imaam u noqotay, ma dhici kadhaa? Yaa noo suuraynaya?
Waa gaari laba dirawal leh.
Yaa Imaamkaagii baa imaam u noqotay salaadda hadda ku tujinayay, isla salaadda dhexdeedii.
Waa gaari laba dirawal.
Haye.
Imaamka salaadii ka baxay, adaa kale imaam wuu kuu soo xigta haddana.
Markaas odayaasoo dhan bay ka buuxaan. Imaamkii ma weese qaba, waa iska baxay, adigii buu ku geliyey, adigu isagii baa soo noqday kugu xirtay. Waxaa kaloo suuro ah iyaduna dhacda halkan ka dhacda salaadaha marka la isku dardarayo. Imaam Saad baa soo gashay, cishihii baa la xirtay, adigana maqrib baa lagugu lahaa, maqribkii baa kula xiratay, waa ka hartay. Goortuu ragcaddii afraad u istaagay, waa imaamka laftigiisii, waa ka baxday, haddana cishihii baa kula xiratay, hal ragcaa la tukatay, waa la atixiyaasatay, hadhow baa in saddexdii kale la timi adigu cishahaaga, waana halkii imaam la socoyaa. Iyaduna waa bannaantahay baa, iyaduna waa bannaantahay.
Ku celi meeshaas.
Imaam baa maqribkii iyo cishihii baa la isku daraya salaada, maqribkii waaba dhammaaday, imaamkii cishihii ku jiraa u timi, adigana maqrib baa kuu dhiman, maqribkaagii baa kula xiratay. Goortuu laba ragcoo tukaday waa atixiyaasay, soo maaha? Cishaha iyo maqribka labada hore waa iska shabahan, waa jahri. Tii saddexaad baa la tukatay, goortuu tii afraad u istaagay baad ka hartay adigu, atixiyaadkii baa ku hartay, waa atixiyaadsatay, waa ka goosatay, khalaas. Labaa halkaa kuu bannaan: inaad atixiyaadkaa dambe ku sugtid isagoo halkaa u fadhiisatid, iyo inaad intaa ka goosatid Cishihiina kula jamacaasatid oo ka faa'iidaysatid oo ragcadda hadhe aad la xiratid, iyaduna waa bannaanta. Masaladaasuna halkaasa inoo ku dhammaatay. Marka walaalayaal, 12-kaas aynu soo qaadanno. Hal cashar baa inoo haray, haddaynu Isniinta ka gaarsiin karno insha Allahu waa ka gaarsiinayna. Waa iska adkaar, waa sidaa salaadda u tukataan oo keliya. Intaasaa maanta casharkeennu ku kooban yahay. Salaaddu waxay ka kooban tahay 12 shardi oo ka horeeya, 19 rukni oo gudaheeda ku jira, iyo 11-ka burinaya salaada inaa iska ilaalisa. 11-ka salaada burinaya waa wax salaada arkaanteedii iyo shuruuddeedii dib ugu noqonaya weeye, maaha wax bannaanka lagaga keenayo. Intaasaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.